Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaana iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Meesha horta waa lagu nastaa, talooyinkaa laga dhagaystaa, talo waa tii Ilaahay. Da-du waa inoo kala aqoolan tahay, wadamada aan ku kala noolnahay waa inoo kala aqoolan yihiin. Qof walba waabkii Ilaahay ugu talagalay ama gurigii gasii Ilaahay ugu talagalay ku nool yahay. Allaha inagu xifdiyo, aamiin. Soo dhawaada. Intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, adika u xilsaaran inaad noloshiina cabirtaan. Haddaan nolol cabiri karin ama ay xisaabtami karin, ani maaqaansaan ku yeelo. Laakiin maadaama aad tala dhageysatay oon qasabna lagugu lahayn, tala waa tii Ilaahaye, xisaabtanka adaa lagaa rabaa. Waxa lagu xisaabtamaana waxay tahay in un layska warqabo nolosha adiga kuu privatekaana inaa qiyaastid. Aniga kuma lihi adduunka problem ma jire, sidoo kugu helay kuma lihi. Adduunka dhib ma jirtee, sow adigu dhibka kugu helay aniga kuma lihi. Dadka dhan waa wada dhalinyaree, maxaad la gabowday aniga kuma lihi. Oo cimrigaad dhalato, hooyada aabbaha Ilaahay u qadaray inaad u dhalato, aniga ma ogi. Waxaa calaf martay dad iyo duunyo iyo guur iyo adduunyo aa dhex oroday ama weli kuu dhiman ma ogi. Waxaan kuu sheegi karaa un in la dhuudhuujiyo nolosha, in la dadaalo, in la isdiyaariyo, in wax la doonto, in wax laga tanasulo. Intaasaan kaaga sheekeynaya, ma fahmi kartaa? Ana weliba af Soomaali ku hadlaayo. Haddaan hadalka boobsiyey, qaaraa luuqa soo galo dhoo hadalka boobsiiska ka daa, waxaan kugu baranay hadal la jiijiida, hadalka noo jiijiid. Maxaa dhacay? Gadaal gadaalaadba gabar yar camal hadalka boobsiinaysaaye. Haddaan jiijiida, qaaraa dhahaa waa hurdoon, intaa ku dhagaysanayna hurdo, indhahan kala furi weyn. Horta ma ogtihiin lagjarada ama waanooyinka waa lagu hurdoodaa? Wax badanaa lagu hurdoodaa. Wixii laguu sheegayaba 2 daqiiqa hadday ka badan tahay waa lagu hurdoodaa, haddaynan xan iyo xasarad ahayn. Maanta haddii lagu waxa dhacay ma maqashay? Allah heblaayo waxa ku dhacay ma kuu sheegay? Horta amaa maqashay? Maya. Labada indhood bikaaca kala siinee. Cuudu billah, wax ku dhacday saas ma aqaana ani. Allah baayo, Allah baayo, ha oyniyaahe. Heblaayo waxa ku dhacdaa kuu sheeg, walaa maanta waa yaabe, kii nina hayso u galay ama og tahay. Allah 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 Allah, naa fadhiisa haddaad taagantahay, anaa war ku wada maante. Dab hadda kuu shidan iska soo gaabi yo kaa gubanine. Hurdaa sheegeehe, Ilaahow dhagahaaga ay kor u fiiqfiiqmin bakayla camal. Naa iga daa hadalkaana soo jiijiidaysid. Naa bal ii sheeg maxaa dhacay. Waxaa rabi lahayd split second kelmadii in laguu sheego. Qofkaas hadalka hadduu macmacaaneeyo, waxaa ku qabanaysaa gacanta afka ka geliyo, hadalka dhag soo saaro. Fiiriya, waa lagu waaninaa marka. Haa, waxaas haddaad dareento waxaad yeeshaa dhakhtarka u tag, saa waxyeel, inta ka weydii su-aasha. Hahaha, qof cararo, qof xanaaqo, qof yuuso, dadka qof hurdoodo, dadka dhanba waxay iska noqonayaan nervous. Hadalkaas inta la dhageysto oo dantaada la garab dhigo oo la cabiro oo la qiyaaso oo wanaagga laga fiiriyo oo qofkii kula hadla xataa kheyr Allah ku siiyaa la dhahaa, jazaakallah inta itiraado, kheyr Allah idin siiya idinkana. Dadka runta waa u roonta yiri qof aqli badnaa Soomaaliyeed, kheyr Allah siiye, laakiin aa la raaciyaa, but way ka rooraan. Qofka maanta istiraa wax u roon u sheeg, daalac buuba ku raacanaya. Aniga maa ku dhahay waxaasaa iga qaldan? Aniga maa ku dhahay dhibaatadaasaa i haysato? Dhibaato guud oo ummadda ku dhacda qaarkoodaa laga hadlay, adigoo ha isku dhex cabireen. Haddaad adigana ay ku haysato, waxba dood ha furine, orodoo dhibka iska xalli, Allaha kula garab galaya, xal raadi, isbeddel. Laakiin dadkii waxay rabaan sida dharka la iskaga siiba camal inay dhibka iska siibaan. Hadda awalba saas kuuma korine, dharka dalqa ma isku siino? Sidaan dharka dalaq isku siino, ma problemka dalqa lagu siiyey? Of course wixii ciladoo hal mar dhacaya, then waa they call incident, wax dhacay waa waxaas khatar dhacday waa. Laakiin dhibaatooyinka qaar waa soo jiitameen.
Waa habdhaqan dhan ood muddo dheer soo baranaysa, kusoo dhex nooleed. Taasoo haddana waxay u baahan tahay intay soo socotay inteeda kale in lagaa dhaqo, lagu tarbiyeeyo, inaad nasato, inaad lecture dhegaysato, inaad ummad dhex gasho. Ninaan dhul marin dhaaya ma leh, qofaan dhul marin dhaaya ma leh. Dhulka laguu sheegaa waa dadka orod dhexmar waa. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabdho badanaa waxay dhahaan waxaasaa iga qaldan, maxaan sameeyaa? Noloshaada dhan inaa bedeshidaa la rabaa. Okay, waxaa cunto bedesho, fikradahaada bedesho, wax isku soo kordhidaa la rabaa. Wax kaa maqanood haddaba aad darteed u gaasirtay waa inaa isku soo kordhidaa. Laakiin wixii laguu diraba haddaadan doonaynin, dan ciladan kuu alkuudaa goormay kaa hareen? Maanta qofaan tala siiyey, tala waa tii Ilaahay. Kasoo qaad, for example, qofaan tala siiyey, qofaa ila soo xiriir, wuxuu yidhi anigu qaarka dambaba ma aqaana soo xaalkayga noqon doono, iguma yaalay dhahaan Soomaalida, like means waa xanuunsanahay, sinaha, boodooyinka, jilbaha, cagaha, meel ii roon male, xanuun iyo candar iyo daal iyo garaac iyo qallayl iyo xidido iyo adduun waxaan wada fahmi waay. Qaar kore iyo qaar hooseba haddaan qiyaasay qaatir bilaan taagana. Qofkii marka wuxuu rabi lahay nolol yaroo qurux badan oo kor ku dhan yahay, beautiful, sululub, alaabtan israacsan maaragtan mar walba ka hadlaan leehaa totoosiya gegeejiya wixii oo qofkii rabaa maahan oo hadalaa hadal dhale. Qofkii waxaa iri okay, maxaa daqli haysataa hadda meeshaan? Naftaad waa inaa biishaaye. Baabuurka markuu kaa hallaabo garaashaa lagu jiidaa, waa lasoo gegeejiyaa, batari laga bedeliyaa, cag laga bedeliyaa, olyo laga bedeliyaa, yaa biyo lagu shubiyayaa, wax cun laga buubuufiyayaa, bir loo bedeliyaa. Baabuurkii okay ho ajinkiisa markii furaha lagu gidiyey hirig dhahaa lagu soo siinaa. Ayaantan qaylo kama yeerta, waa lasoo dhuudhuujiyey. Adigaa marka dhuudhuujin u baahan, walaal, isbedelaa u baahan tahay. Adduunyadaas inaad dhinac ka raacdid waa kolley da-da waa jirtaa, da-dana waa lagu jirdaalaa, waa lagu tabar yareeyaa, bilaash cugsin looma qaato. Maxaa kaa go'o? Nothing much. Completely inaad wax iska bedeshid ma rabtid, laakiin inaad ka sheekaysaa rabtaa jir xanuun, jir daal iyo jir gabow. Hadda sheeko qof ku bogsooday aniga ma aqaan. Waxay gasho unbay gashaa sheeko. Maanta dad caraysan tahay oo lagu dhiirogeliyo oo lagu sheekeeyo oo wax lagu fafahansiiyo oo sabar lagu yiraahdo oo haye aad tiraahdo oo talada aad ku qalbi diirsato, hadhowna booska aad gelido, inaad nafta xakameydo, carabkaaga gadaalo celido, dadka qaaraad ka gaabsato, ku dawaqin, dhageysatid. Xataa inaad wax dhagaysato waa in lagugu waaniyo, because when you listen maaha he Soomaali soomay dhihin dhagaysiga xataa kamay daba harin. Kheyr Allah siiyo. Waxay dhaheen dhaga leyrta u duleeliyo, dhaga laabta u duleelo. Hadalkaad maqashay xataa waa inuu kaa dhaadhacaa oo inaad maqashaa waa ood fahantaa ood wax ku qaadataa. Maanta haddii lagu yidhaahdo qoraxuba hadduu dhaco xaafadan lama baxo, dad badanaa lagu dafay, amaan sii meelahan suluqsuluqleeda iska daayan, gidaarkan qoorta lagugu dhegine, inta qoorta lagugu dhegay maa soo fiirine, mase goorigoor intay tahaad xaafadaha qaarkood ka gaabsanaysaa. Gabadhaas waa balwadaysatay, waana waalatay, dharkiina waa tuuratay, cid ay daba ka dadanaysan ilaahaygii qalqi unbaa qalbigeeda bedeli karee. Maandhay sumcadaada iyo salfani goorigoor intay taacadu u jar. Haddii lagu yidhahdo tiraa may, hadhow la dhihi maa heblaayo waa sharmuuto, waxaa laleeyahay sharmuutooyinkaa laleeyahay, waa la caytama, waa laisku keena daba qabanaa. Haddaad iska dhaadhicisa saaxiibadii waan jeclahay, waana gabar fiican, aniga kolley saaxiibtinimadeenaan qadarinayaa, waxay rabtaa samaysa iyaday u taallaa. Adiga oon waxba samaynin baaba shaabadii kugu dhacaysaa. Balwad ma lihid, meel xun ma martid, cid xun ma raacdid, Ilaahay baa kuu jeeda, nadiifaa tahay. Laakiin gabadhaa xunaa saaxiib ku ah waa ku wasaqeyne. Halkaasaa maryo wasaqa dhaq baafka adoon biyaha daadin. Dadkii gacanta wax ku dhaqi jiraan la hadlaaya dadkii hore. Mara cad soo qaadoo nadiifa, weliba marna cusub marna aan waxba lagu sameyno, brand new mara cada, biyihii wasaqda dhex geli, wasaqay noqonaysaa iyadana. Dadka qaar waa saas oo kale, wasaqdaasi adna ku dhex gelinaan. Naaga xan iyo xasarad jecelo luuq ku soo xirmo, dadka wada googoosta, or saaxiib la noqo, beri adaa ka warbadinaa.
Cid aan wax kuu dhibin adoo caynaha arkay sidoo habaarayo, liidaayo, xaasinimada adduunka u qaaday, ilaa luuqaasaad kusoo cashir baratay. Adduunyada marka waa saas, adduunyada waa saas. Qofaa hal mar waalidkiisa wuxuu dhaho dib dambe aan usoo celinayn oo ka qaadana. Hayo hooyo macaan dhahay, aabba macaan, ya abo waad dhoofaysaa, dhawaq xumaya isoo gaarin, wax kalaba lama dhihin. Biidnillah aabbo, weligaa maqli maysa wax dhiboon aniga sameeyey. Qofna ku qalaanbi warka hay dhibinaay, waay kadeedaysiinay, iga daayooy, hadhadhadhadha. Xagga intay ka wareegtay weliba hadda kaamirada hortaagantaa alla gabadhaadii xalayna waa dhegaysanay, waa qaawaneed xalay, shalay ahaa gabadhaadii ummaday xaxaganaysa, gambaray ku fadhisay 6 saacadood, ummaday caydho, qabiil ma dhaafin, dad dhintay ma dhaafin. Alla gabadha Soomaaliya u rooneed waagaas idab laheedaa, alla intii dhoofisay waa ka habaarsadeen gabadhaas. Imagine that. Awal dhegtaa laga sheegi jiray, heblahay ahaa Yurub markay tagtay nin cadaanay guursatay, xaggaasay ka baxday. Heblahay ahaa diintii ka baxday, hebelaa diintii oo ka baxay, dhegtaa laga sheegi jiray. Le run iyo been waxay tahay lama yaqaan, iga tagahay wareerinaa la dhihi jiray, ummadda lama gaaleeye bax. Hadda laakiin life ay ku hor fadhiyaan qaarkood ay ku dhahaan qaniis hebelaan ahay, maxaa kaa galay adi lifekeyga, maxaa kaa galay? Marka waa adduunyo, adduunyo waa laguma laqwiyo, ilaahu aan ku laqwinin, lama raad raaco. Hal dhalo oo kaniiniya, hal dhalo oo kaniiniya oo fitamiina bay gabar tiri walaasheed iisoo dhiib. Baraamburaa jira anoo yar aan maqlay, ma kala xasuusto. Gabar walaalkeed oo Sacuudiga aaday alaab badanoo ka keenay, gabadhii la dhalatayna waxba uma keeninaa la dhahay. Way baraamburta marka waxay ka baraamburta, baraamburkaas inaan soo raadiyo waa qof yaqaanaa aqaanaa, insha Allah waa nooga qoraa, waa koraa idinkaga marinaa, laakiin waxaa ku jira xigmada baraamburka ka buuxo, wax kale maahane xigmadaa ka buuxo. Marka mase cadanay ahayd wuxuu walaalku tegay, asiga inay Cadan ahayd, walaalkii Cadan tegiyo ceyn walbaba ka keen, waxaasi waxaasna waa u ciil qabaa, saacadna ima siininoo waa u ciil qabaa may tiri, wax saasay tiri aan malaynaa. Walaalkii Cadan tegiyo ceyn walbaba ka keenay ahayd, allow yaa ibuubiyo baalal igu rakibo, badda cad iyo badda madow yaa dusheed imaryama ahayd. Baraamburka beautiful oo anoo yar aan maqli jir, laakiin ma sii xasuusto. Marka adduunyadan waa iska fantastic. Markaa ladan tahay waa in lagu fahansiiyey inaad ladan tahay, se alxamdulilah u tiraahdeed. Marka lagu watana xataa waa in lagu qaban karo ood adna haya tiraahda saa uga noqotid wixii qaldan. Markaad sabood u baahan tahayna waa in lagu yidhaha waxaas waxaasaa u baahan tahay doono. Mararka qaar waxaa kamid ah naftaada jeclow, that's it. Ilaahay siduu kuu abuuray baa tahay, just naftaada jeclow. Jacayl maa rabtaa? Ha kaga fadhin ummad jacayl rabta. Ummad waxay rabaan waxay jeclaadaan. Hadalkaaga macaan, garashadaada wacan, baarinimadaada, sheeko wanaagaaga, hadal naxariistaada, soo dhaweyntaada, akhlaaqda, labiska, waxa kaa muuqdo. Markaas kabacdiyaa lagu bogaa, aa lagu jeclaanaa, waa ku jeclahaye. Marka la leeyahay wax fiicanaa lagugu arkay, adoo khataaroo kala jeedo, indhaha caddeynaho qallalan, orod meelaha mar waa lagaa cuudu bilaysana. Exactly. Qofaa dhakhtar u tagaa, wuxuu ku leeyahay dhakhtarka, ah arrinkaa waxba kama qaban karo. Qofkii wuu qaracmaa, wuxuu u maleeyaa daawadiiba inuu dhakhtarka hayay. Dhakhtarka wuxuu rabaa qof soo fuuqsaday nafaqo, qof dhuunta soo qoysaday oo wuxuu wato lala shaqayn karo. Laakiin qof qallalanoo bariisii baase kasoo dhex baxay uma qaban karayo waxba. In wixii aad taqaani oo kuu dhaqanahaa laga dayriyana afkaa laga leeleexinaa. Waa adduunka waxaa jira dad markii la yidhaahdo saxo, waxaa cuntaa qaldan, saxo la dhaho, dad qaracmaa jiro, wixiina ma bedeli karaan, waa dhaqan. Qofkii wax iska daayay unbaa og waddadu u maray, wuxuu ka tanasulay. Sokoraa sokora jikada taalo way kuu wacaysaa, kaalay ku leedahay, kaalay, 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 xasuusaa kugu soo dhacaayo. Canjeerii shaaxo sokor lagu buubiyo, koob shaaxoo dhaka jibiyo sokor leh, mashaariyo sokor lagu karkariyo, ya malawax sokor lagu buubiyo, lagu dhex qaso.
Waxbaa kuu wacaa, kaalay, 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 kaalay. Suuqaas intaa maraysa waxbaa kuu wacwacaa. Doolshada waa kuu wacee ama keega waa kuu wacaa, biskutka waa kuu wacaa. Wixii adigu dhadhan wacanoo taqaanidoo dhan. Qaaraa xataa sankaaga u wacaa. Cuntada markay kariyaan qaarkood, albaabka muxuu u furan yahay? Hah, banaanka inuu usoo dhaho, ummaddan ay kusoo qolqosho. Qolooyinka barafuunada iyo gado qaarkood banaanka ay ku buubuufiyaan. Unsiga iyo udgoonka iyo meelahaasay ku bulbulbulsiinaya. Waa ku leexane. Dooqaaga waa lacagtaada waa dhiibe, udgoonkaaga gadane, wax walba wax waaye waa lagu tilmaamaa. Kaalay horta cuntada macaan dadka waa u wacdaa, kaalay ku leedahay, adaa samey taqaanid. Xataa cuntada healthiga ah oo caafimaadka leh ama healthiga leh oo caafimaadka laga helo iyo cuntadan ila garada ah, tan ila garada ah ay dadku daawadaan, ay rabaan, ay doonaanay, keenaanay, karyaanay, badbadyaanay, cunaan. Waxaa kolestaroolka ku ridaya, sokorta ku ridaya. Alaabta kale yaas yaas waa fiicantaa ihi lagaa hoos qaadi maa. Haa, hadalladaba u fiirso, qofka cayta maayo oo yaa nacaladaha horgufaayo waa loo fadhiyaa. Qofkan ku ammaanaa, ku wanaajinaa, kuu duceynaho, wax fiican kuu tilmaamaane, waa hurdooda wallahi cabaar badanaa dhegeysanaya. Bismillaahi raxmaan raxiim, hadalka goormuu dhammaanaya dhehe. Kuma socdo, kuma socdo. See la yeelaya marka? Hadhowna waxaa rabtaa horumar. Quruxdiyaa dhakada kaga soo dhacee, tabartiyaa dhakada kaga soo dhacee, jirka giigsanaaya dhakada kaga soo dhacee, maba tabcin be. Aqliga xataa, maaraynta nolosha xataa, wax walba waxaa rabtaa inaad lastminute.com dhakada kaga dhacdid. Wixiina waa tacab. Miro maanta la beeray oo isla maanta mirihii laga gurto ma aragtay weligaa? Wax walba taimay qaadataa. Bildhimada qaarkood dhowr sanaa la dhisaa, hal sano xataa laguma dhiso. Canugii maanta dhashaa meeqay ku qaadanaya korriimo? Xisaabtan marka wixii fiican waa soo raagaan. Marka soo dhawaada, welcome. Adeegii aan idin dhaho doono dhaqsi waa adeegyada caawiya danahaaga, laakiin aqrihee adeega, aqri, aqri waxtarkiisa, fiiri, dhageyso. Waxaa laysku kaa soo raacinaa aqriskii iyo dhegeysigii iyo wax allaala wixii, for example, aa wax ku fahmi kartid. Laakiin ogow, baahidaadaa ka hadasha, da-dina waa i haysaa tiri, dantina waa i haysaa, dhakhtarkina waa isoo bursaday. Dhakhtarka ma soo koobi karay wixii kuu roon oo dhan. Midda kale howshiisaba ma aha. Adi qof dhinacna dahabku gadaa, dhinacna hilibku gadaa, weligaa ma aragtay? Meesha dahabka oo hilib dhexdiisa lagu dhex gadaa ma aragtay? Qof Soomaaliya oo dukaan le oo wax isku dhex gadana anigaa ii sheegayaa. Dukaanka Soomaaliga waxa waaye isku jir waa. Waxaa laga yaabaa dhinacna in qudaar lagu gado, dhinacna dhar lagu gado. Soomaalida wadaba possible noqon kara waa sameynaa. Dhinac xalway ku gadaan hadday doonaan iyo buskud iyo wax, dhinacna dharaa ususuran, khatiifadaha u yaaliyo, kaarbadiyo, daahyo. Dukaan Soomaaliya la yahay ninkaas madaxiisoo ka shaqeynaa ya. Laakiin dukaamada adduunka oo maamuuska leh only qudaar loo gadaa. Haddii la doono qudaar iyo hilib waa laysku gadi karaa, wax la cuno waa. Laakiin meesha dukaanka meemanka hilibka weligaa ma maqasha? Qofkaasoo isku dhaxaaya waxaas ma maqasha? Waa maya. Dhakhtarka waxaa cunaysa kaalama hadlo. Ogow, dhakhtarkii ku yiraahdo qudaar cun iyo waxaa samee iyo nase iyo seexa iyo jimicsi iyo, waa dhakhtar shaqsiyan calooshiisa intuu gacanta kuu geliyey baa Ilaahay kaaga soo saaray. Ma maqli jirta kelmadda la yiraahdo kasoo qaadka Ilaahay baa leh? Ilaahay baa wuxuu kaaga soo qaaday inuu wax fiican kuu sheego, afka kaaga sheego. Except dhaqaatiirta u xil saaran nafaqaynta, kuwaasna inta badan waa dabiiciya. Kuwaas waa kuwa ku siinaya brochure-ka ama warqadaha website-yada kuu tilmaamaa, buug hebel gada ku dhaha. Kuwaas muujado kale kula gelayaan. Dhaqaatiirtaas waxaa helo ganacsada, dadka ganacsadayaasha ah, dadka sportiska, madaxda, dadka dhaqaalaha haayo baa dhaqtarada dietitianka ama cunada iyo nafaqada u xil saaran ama sifaynta jirka, beerka iyo keliyaha iyo waxyaabaha hormoonka iyo waxyaabaha howlgabooyo Dadkaasa u xil saaran inay kugu dhiirigeliyaan, kugu tilmaamaan, laakiin gurigaaga intoo imaada ma karinaayo. Midda kale, adaa lagaa rabaa inaa qalabkii la timaado guriga adduunya, inaa quruxsato jikada, inaa quruxsato Ilaahay idinkiisa, hurdada inaa quruxsato, fadhiga inaa quruxsato, inaad soo gadato equipment wax kuu howl fududeeyo dabiibkaaga. Haddaadan rabin inay wax dhan kaa baxaan ama aadaba haysan, Allaha ku siiyee, Allahna siiyee, then ma lagula hadli karo. Taas waaya lagu dhahaa, "Sorry, ma aqaano waxaa sameyn doontid," because waa la qiyaasaa. Kab iyo karin wax gada karo uma ekid. Dharkan yaroo korkaaga saaran ka badan ma awoodid. Maanta haddii lagu dhaho xagga tag, xagga tag, xagga tag, dadka qaaraa wareera, ma rabaan. "I can't afford" aa lagu leeyahay. Ma aadi kari gym, ma aadi kari massage, ma aadi kari hebelow. Ma wixii wax kasii xag jiraba laguma tilmaami karo. Wixii sakaad la samey karine. Jaranjarada levelka koobaad qof aan lugta saari karin ma dhihi kartaa tan 100aad mar orod? No. Dadka qaar xataa lalama hadli karo because meel lagala hadlo male. Maanta haddii la qiyaasay inaad waxba fahmi karin, laba kelmad laguma sheego. Qofkii kuu sheega asaa kaa gal daran. Adduunka wuxuu u xisaabiyaa levelkooda, level aan ahayn haba u sheegin. Hadda maanta mukulaal meel marayso, wax qor ma dhihi kartaa? Buugii qalin qaado. Waa xawayaan, sooma? Laakiin dadka nool baa xawayaan camal loo qiyaasaa. Waa qofku inuu leeyahay garaad. Kelmadda garaad ha u malaynin oday beri loo caleema saaray inuu oday garaad hebel noqdo. No, aqli waay, aqli, level of IQ, aqliga maskaxdaada ku jira waay. Dadka qaar in la ilaaliyo waay because they might harm others and themselves. Naftooda iyo naf kaleba inay dhibaato u geysaanaa dhici karto. Marka waa in la ilaaliyo. Waa fahmay, sooma? Waa fahmay. Marka noloshana waa same. Dhakhtarada qaarkood marka loo tago, haddaa xataa hurdada ka kacdood wax yar fahansantood u tagto, wuu ka naxayaa inaa aqligaasba leedahay, inaaba wax fahansanta wuu ka naxaya. Wuxuu kugu qiyaasaa inaa iska socotay, adduunyo iska dhex martay, Ilaahay wuxuu qadaray oo dee howlo adduunyaho qof weynuu reer yeeshayba uu iska sameeyo, uu sameeyey, aa samaysay, saas awgeeda aa ku tarantay. But you do not know anything about it. Waa iska socotaa un wax. Waa la hadlaa, waa hadashaa, waa la fikiraa, waa fikirtaa, waa la cuntaa, waa la cunaa, hayaacday kaataa hayaacda. Marka wax ma la fahansiin kara. Caawi berri waa lagaa leexanaa. Ma naqaano, ma naqaano. In fact, inaa weydiisid afaarahaasaaba xataa laga naxaa. Waa la isweydiinaa. Haddii la doono waa la qoraa, recordaa la gelinaa. Dadka waddankaa joogo oo ajnabiga horumaray raadinoyan, taranay raadinoyan, dhaqaalay raadinoyan, aqoonay raadinoyan. Ah, war naga qabta dadkay nagu waaweynaanin. Waa las jurbinaa kabacdi. Dhabarka ay xanuunaa xagga u tagtay, dhag, waxaa lagu leeyahay ah daawadan bilow. Dhalo dhalo ahaynaaba lagugu soo ridaa haddii la doono. 2 beri kabacdi hiraa hiraa bilaabana, qam qam qam, mawtal qaf laaba dhacay, heblaayo waa rawaxday, hebel waa rawaxay. Soomaali waa hadashahe. Caqli gaalaa la yidhi indho quraansha midkeedba lama arko. Isjir haddaad isku tagta dhulkooda, waxaan la akrinayn iyo dhakhtar wax walba loo sheegaa iyo wax walbo la haadaa iyo qofkii oodan xataa afka oo kula hadlaysa fahansanay. War iska daa wax kale, indhaha biniaadanka waa inaa akhridaa. Qofka ku hor fadhiyo ee aad su-aasha weydiiday indhihiisa waa inaad akhridaa. Haddaadan waxba akhri karin, hadoon doonan. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda ha cantuugin waxaadan laqi karin. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ani idiin baraa nafaqada adduunkan kaaga soo dejiye? Ogow, dhab waatanaa hoo linkigii markaa baratid oo u bagtid, ku dhuftay, ku dhaqaaq. Ilaahayna talada saaro, iimaan Allah uur buuxiye. Laakiin maxaa la yidhi? Ilaahow ibni aadan ha noo baahinin. Maalintaa wax nafaqa leh intaa cunto cabta Ilaahay muraadkaada ku siiyo, maalintaasaa fahmaya macaanta inaa adduunka si toosa ugu xiratay. Uma baahnid marka meelaha hoose dhan wax ku cad waaye iyo wax ku dhahaayo 40 jiraa tahay hadda kabacdi maxaa ilmo ka rabtaa iyo wax ku dhahaayo maxaa ka waxaa ma u baahnid. Mushkuladahan soko awalaa Soomaali iyo xanteedii xasaradeeda lagu daalay ma u baahnid. Marka xataa dhakhtar aa lacag ula taagantao ku dhahaayo hadda kabacdi inaa iska dhaaftidaa laguu qaatay.
Wardadaa lacagtay bixiyeenaan ku dhahay lagu yiri waxba meesha kuma hayst. Haye, iska soo baxay. Dib dambe maugu noqon kartaa dhakhtarkii? No, because sanadkii hore dhexdiisii bilheblaayo in laguu deyriyaa meesha taalo. Ma u noqon kartid. Waa inaad dhakhtar kala raadsataa, waa inaad dheef raadsataa, waa inaad ka leexataa. Marka maxay tiri Soomaali? Ilaa all the way nabigaa yidhahdaa, la yidhahdaa calayhi salaatu salaam, meeshii lagu dhibaatooda waa laga haajiraa, sax? Soomaalidana way tiraa meesha ku dhibaatood guri gaajo waa laga guuraa. Meeshaas waa ku baahatay, waa ku xanuunsatay, waa ku wareertay, waa laga tagaa. Qofka kalene experience yaa wadataa, dhakhtarkii horaa kusoo bursaday, weliba kuu dayriyo, niyadda kaa jibiyey. Ogow, adoo nafaqaysanoo dhuunta qoysanaa dhaqaatiirta ka kordhacaysay. Maalintaa dhuunta qoysatid oo nafaqaysatid oo ducaysatid oo nasatid oo kalsoonida dhistid, Ilaahay baridid, ood waaye aragsatood adduunyo dhex martay, dhakhtarkaa u tagta xataa niyadaada way dhisan tahay. Waxaa is leedahay xoogaa isku soo tacabtay, gacantaa isku soo qabatay, waa soo yaro nasatay, waa soo kala degtay. Maanta dhawq hadduu xataa weli quuqleeya dhakhtarka, dhan waryaa leedahay, qof shaqo u socotaa tahay, sir haweena haysataa. Xisaabtan marka waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii aan ku dhaho waa wax u roon danaha aan ka hadalno, waa taqaanaaye. Doono labadaada shilin u hor doono, xaajigaagana wixii u roon u doon. Meeshaan waa lais wada bursanooyaa. Da-di xataa dhinacay ka shaqaysahe, the stress dhinacuu ka shaqaysanaa, jimicsi laan iyo active laan dhinacay ka shaqaysanay, cunno aan beri cunno daxasheedii oo jirkeena ku jirto oo in laga sifee u baahan dhinaceeda ka shaqaysanay, kurbada, naxtinta, walwalka, walbahaarka, fikradaha qalqaldan oo la dhaha alla aniga adeer hadeen waxba ii suurtoobin, talo goormay wax suurtoobi doonaan, maanta haddayna howl israacin goorma israaci doonaan. Xataa intaas naftirkeeda dib bay noo ridaa. Ilaahay talada saara, qulqul, cuncab, caafimaadku ceesha. Maca salaamo, waa inoo cashirka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.